Nabada daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka TV-ga, waxaana idinla diyaara anigoo ah Baaje Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Imaaraadku labadii sano u dambeysay wax taageero ciidan ah uusan bixin. Farmaajo oo dowladda ugu baaqay xoojinta iyo tayeenta ciidamada qalabka sida. Beesha caalamka oo qeeladhaan ka soo yeerayso iyo mucaaradka madasha mustaqbalka oo weli aamusan. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Mareykanka oo shaaciyey qorshaha lagu dhisayo Gaza. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wix noogu soo kordha.